Agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waxaanaanu weydiinay wararka sheegaya in la xidhay oo xayiraad la saaray TV-ga Horn Cable TV iyo weliba tafatirihii TV-gaasi Cabdilqaadir Codey. Agaasime, maxaad nooga xaqiijin kartaa wararkaasi?
Cabdirashiid, aad baad walaal mahadsan tahay. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya u sheegay inuu xayiraad saaray Horn Cable TV wasaaraddiisa ka timid. Sidoo kalena saaka abaara 9-kii subaxnimo waxaa xarunta dembi baarista CID da magaalada Hargeysa looga yeedhay Cabdiqaadir Suleymaan Casayr, tifatirihii guud ee Horn Cable TV, kadib markii loo akriyey warqadda eedda ee ka timid wasaaradda warfaafinta oo ah in isaga la xidho iyo in TV-ga la xayiro. Kadib waxaa xarunta dembi baarista lagu xidhay tifatiraha guud ee Horn Cable TV, Cabdiqaadir Suleymaan Casayr. Marka warka jira ah xayiraada iyo xadhigga tifatiruhuba waa war xaqiiqoo jira, walaal.
Agaasime, wararka ay xayiraadda xukuumaddu ay TV-ga saartay, se maxaa lagu xayiray TV-ga?
Xukuumaddu siyaabo kala duwan bay udhigaysaa, laakiin horta muhiimaddu waxay ahayd uun oo xukuumaddu ka gilgilanaysay gudbinta iyo ka waramidda waxyaabaha waddanka ka socda ee maalinlaha ah ee nolosha caadigaa kamid a, gaar ahaana mudaharaadyada ay xisbiga Wadani ku baaqeen. Iyadoo taa ka gilgilanaysa ayaa xalay toole ay shir galeen. Kadib markay shirkaa galeen, xukuumadda iyo qaar kamida golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in maanta Horn Cable TV aan loo ogolaan gudbinta wararka ka dhacaya caasimadda. Marka ujeedadoodu waxay ahayd uun inay ka gilgishaan waxyaabihii ay shalay oo dhan xukuumaddu ka hadlaysay, laakiin waxay nagu eedeynayeen maalmahanba warar kale oo la xidhiidha boorka oo maareeyuhu nagu soo dacweeyey eerboorka haysta ina Rodol, iyo wasaaradda warfaafinta oo ka dacwooneysay war kale oo la xidhiidha Suldaan Wabaroon waraysi ka qaadnay. Labadaa qodob oo dacwadoodu tanna uu keenay CID da xalay wasiirka warfaafintu, iyo taa hore oo labadii maalmood u dambeysay oo maxkamadda gobolka ka socotay lana dhegeystay, guddoomiyaha maxkamadda gobolkana hortaalay oo ay tegeen oo su-aale la weydiiyey, iyo Xasan Galayd oo ah isna kusimaha wararka, labadoodaasiba ay tegeen oo dacwadaasi ay ku socotay.
Agaasime, ma jirtaa warka la sheegayo, baahinta warka shirkadda Fly Dubai eed baahiseen in ay xayiraaddu la xidhiidho?
Lama xidhiidho warkaas. Warkaas waxa weeyaan dacwadiisu way socotaa, laakiin dee inay dacwadiisa la dhegeystay ahayd oo gal dacwadeed loo furo oo fayl loo furo oo xeerkii la maro oo nidaamkii la maro. Marka dhammaan weli xeerkii iyo galdacwadeedkii iyo doodiiba may dhicinba. Marka xukuumaddu waxa weeyaan oo keliya uun inay ka gilgilatay wixii dhacayay imika, laakiin haddii ay dooneysay inay de maaragtay ay dacwaddu la xidhiidho ama Fly Dubai oo airboortka ka cabatay oona sii daynay, ama Suldaan Wabar wasaaradda warfaafinta soo gudbisay, dee broseska caadiga ah ee shaqada ee xeerarku jidaynaya wariyaasha kaleba lagu dhegeyste maxkamadda ee systemka ayaa dee lagu dhegeysan lahaa, laakiin taasi lama xidhiidho. Marka hadday la xidhiidho dee nidaamkooday mari lahaayeen, laakiin nidaamkan imika ay mareen waa nidaam sharci darro ah oo dee iskooduna ay sharcigii ugu fushadeen oo dareenkooda iyagu ay qabeen un ay ku muujiyeen, laakiin dareen sharci ah aan ahayn.